Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waan soo gudbin doona. Maanta waa 11-ka bisha Abriil, Jimco, 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada cusubna si ay noogu soo biiraan sabab u noqo like iyo share usii dheh muuqaaladeena. Aad baad u mahadsantihiin. Isboortiga oo dhan maanta waxaa haysta taageerayaasha Liverpool, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray in Maxamed Saalax kooxda uu ka tegi doono kadib markii heshiis cusub uu siixay. Waryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax waxa uu qalinka ku duugay heshiis cusub oo uu kula sii joogi doono kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool. Waxaa la filayaa inuu ka mid noqdo saddexda ciyaaryahan ee waaweyn ee heshiisyadooda uu dhacayo xagaaga, laakiin hadda gebi ahaanba arrintaas meesha ayay ka baxday oo Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold ayaa hadda dhiman. Kabtanka xulka qaranka Masaarida ayaa ogolaaday shuruudo cusub oo la doonayo in xidiga loogu sii hayo kooxda Arne Slot ilaa iyo xagaaga 2027. Saalax oo ka hadlay heshiiskiisa cusub ee uu siiyay kooxda Liverpool wuxuu yidhi: "Waxaan cusboonaysiiyey heshiiskan sababtoo ah waxaan rumaysanahay in aan haysano fursado aan ugu guuleysan karno koobab kale oo waaweyn, islamarkaana aan ciyaar ama islamarkaana aan si raaxa lagu ciyaarno. Waa arrin weyn. Sanadihii ugu fiicnaa ee aan halkan ku qaatay waxaan kaga mahad celinayaa kooxda. Waxaan ciyaaray 8 sano anigoo heerka ugu sarreeya taagan. Waxaan rajeynayaa inay noqon doonto tobanaan sano inaan markaasi halkan ka ciyaari doono. Waxaan jeclaan lahaa in taageerayaashaan u sheego in aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Waxaan halkan u saxiixay heshiiska cusub. Waxaan rumaysanahay in aan wada guuleysan karno oo aan koobab waaweyn kooxda wada qaadi karno." Saalax waa uu qayb ka ah kooxda Liverpool ee haatan 11-ka dhibcood ku hogaaminaysa Premier League. 7 kulan ayaana ka dhiman xilli ciyaareedka, waxaanay qarka u saarayiin ololahan inay ku guuleystaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Hambalyo Liverpool, waxay hadda markaasi xaqiijiyeen mustaqbalka Maxamed Saalax, kaasi oo sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qandaraaskiisa cusub ayaana kooxda markaasi kusii hayn doona ilaa iyo sanado badan oo uu kooxda lasii joogi doono. Hadda 2017 la isku raacay. Maxamed Saalax weli wuxuu soo afjaray mustaqbalkiisa oo hubanti la-aan uu ku jiray bilihii lasoo dhaafay. Kadib markii uu qalinka ku duugay heshiiskan cusub ee labada sanaa, waxauu la hadlay website-ka kooxda. Xidiga Masaarida ayaana heshiiskiisii hore wuxuu ku ekaa dhammaadka xagaagan. Intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan, Saalax wuxuu noqday gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sarreeya taariikhda kooxda Liverpool, isagoo dhowr jeer muujiyey in kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku noqon karo halyeey weyn oo mustaqbalkiisa kusoo gabagabeeya. Kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudiga ayaa muddo dheer la saadaalinayay in 32 sano jirkan ay isha ku hayaan qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah. Saalax oo la hadlayay website-ka rasmiga ee kooxda Liverpool wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay hadda kooxda inaan sii joogo. Waxaan leeyahay aragti ah inaan guuleysan doono. Horey kooxo wanaagsan ayaan ugu soo ciyaaray, laakiin kooxda ugu fiican ee aan ku guuleystay waa Liverpool. Waa wax weyn inaan halkan sii joogayo. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha, maamulka, ciyaartoyda, tababarayaasha iyo qof waliba ugu dhiirageliyey inaan helo fursaddan aan ugu sii ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool," ayuu yidhi Maxamed Saalax. Daawadayaal, dhinaca kalena Manchester United ayaa habeenkii xalay barbaro xilli dambaa waxay la galeen kooxda Lyon kulankii ka tirsanaa quarter finaliska Europa League, kaasi oo Faransiiska ka dhacay. Manchester United tababareeda Ruben Amorimna waxa uu ka hadlay goolhayaha kooxda Andre Onana oo qalad weyn galay kulankii barbaraha kooxdiisu ay la galeen Olympique Lyon. Onana ayaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa labadii gool ee Lyon ay dhalisay, mid uu markaasi farsameeyey Thiago Almado waa Almada iyo mid kale oo laad xor ahaa ayaa markaasi waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u dhibtooto goolhayaha Cameroon. Marka hal ciyaaryahan uu qalad galo, kooxda oo dhan ayaa qalad gashay. Sidaasi darteed waxaan sii wadaynaa inaan isaga u sheegno runta oo ah inuu isdejiyo, Amorim ayaa yidhi. Wuxuu sidoo kale qirtay in isagu uu galay qaladaad intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan, isagoo yidhi: "Haddii aad eegto xilli ciyaareedkan, anigu waxaan sameeyey qaladaad ka badan ciyaartoyda bilihii lasoo dhaafay, waana wax caadiya oo dabiiciya oo dhici kara." Onana ayaa si joogtaa u wajahaya eedeyma tan iyo markii United uu yimid tababare Ruben Amorim. Goolhayaha ugu qaladaadka badan Premier League ayaana hadda markaasi loo qiimeynayaa.
Amorim ayaa muujiyey kalsoonida uu weli ku qabo goolhayaha reer Cameroon, isagoo xusay in isagu uu ku jiro qorshihiisa fog iyo inay kooxdu markaasi isbeddel samayn karto. Ciyaartan barbaraha kusoo dhammaatay ayaa ka dhigaysa in kooxda Manchester United weli ay rajo ka leedahay hanashada tartanka Europa League, maadaama kulanka lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Culays badan ayaa jira. Tababaraha Portugal ayaa qirtay in kooxdiisu xilli ciyaareedku uu ku adag yahay, laakiin dhanka kalena kama uusan saarin meesha inay ku guuleysan karaan tartanka Europa League xilli ciyaareedkan. Arsenalna dhibaato weyn ayaa la gaarsiin karaa, waxaana loo maleegayaa sir weyn oo looga badin karo kulanka Santiago Bernabeu. Real ayaa diyaarinaysa muuqaalo dhiiragelin ah oo xamaasad leh oo lagu wado in la tuso ciyaartoyda fiidnimada Arbacada ka hor ciyaarta muhiimka ah lugta labaad wareegga sideed dhamaadka Champions League ay la ciyaarayaan Arsenal. Tallaabadan ayaa lagu dhiiragelinayaa kooxda maadaama ay isku dayayaan inay kasoo kabtaan guuldaro 3-0 oo ay kala kulmeen lugtii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii ka dhacay Maratisa. Muuqaalkan ayaa la filayaa in la xusuusiyey ciyaartoyda taariikhda weyn ee Real Madrid ee soo kabashada cajiibka ah tartamada Yurub ka sameeyey, iyaga oo markaasi xoogga saaraya adkaysiga iyo niyadda dagaalka ee kooxda. Qalabkan dhiiragelinta ah ayaa hore loogu adeegsaday iyadoo ciyaartoyda loo daaray oo guul ay sameeyeen. Kahor kulankii samafinaalka Manchester City ayaana sidoo kale la xusuustaa in qalabkan ciyaartoyda loo daaray oo ay dhiiragelin ka qaadeen soo kabashana ay sameeyeen. Marka lagu daro muuqaalkan, tababarayaasha Real Madrid ayaa si dhow u falanqeeyey xeeladaha Arsenal, waxayna si gaara u daawadeen ciyaaro ay Arsenal ciyaartay oo ay ka mid tahay barbarihii 0-0 oo ay la galeen Manchester City, si ay u helaan qorshayaal loogu hortagi karo weerarka kooxda reer England. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta Santiago Bernabeu. Waxay noqon doontaa imtixaanka ugu weyn ee Real Madrid iyo Carlo Ancelotti iyo taageerayaasha kooxda Los Blancos ay wajihi doonaan. Arsenal ayaa lug kula jirta samafinaliska tartanka Yurub, waa samafinaliska tartanka Champions League. Real Madrid muuqaalada ay hadda diyaarinayso ay ku dhiiragelinayso ciyaartoyda iyo falanqeynta tababarayaasha ay ku sameynayaan habtaatikada kooxda Arsenal, intuba waxaa looga gel leeyahay in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu niyad dilo. Laakiin dhanka kale Arsenal waxay ku jiraan xaalad wanaagsan, 3 gool inay dhaliyeenna waxay ka dhigan tahay inay ku jiraan marxaladii ugu fiicnayd kulan weyn oo Real Madrid ay la ciyaari karaan lugta labaad. Arteta iyo kooxdiisa ayaana isku dayo intaasi ka badan iyaguna dhankooda sameynaya. Haddaba kulankaasi wuxuu noqon doonaa mid ka mid a xusuusaha Real Madrid ee tartanka Champions League. Guudaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha ee maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan lidhimintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.